Assalaamu calaykum. Maanta barnaamijkeena waxaan ugu hadli doonaa saxaabigii loogu magacdaray Dinnuurayn, saxaabi ay ka xishoon jirtay malaa'igta, saxaabi uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku sheegay inuu yahay saaxiibkiisa xagga jannada. Waa amiirulmu'miniinka saddexaad ee muslimiinta, Cuthmaan binu Cafaan. Ee fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar. Magaciisa oo dhammaystiran waa Cuthmaan binu Cafaan ibnu Abilcaas ibnu Umaya ibnu Cabdishamis ibnu Cabdimanaaf. Hooyadiisna waxaa lagu magacaabaa Arwah bintu Kariis ibnu Rabiica ibnu Xabiib ibnu Cabdishamis. Waxa uu ku dhashay deegaanka Daa'if oo ugu hodansanaa deegaanada Xijaas 6 sano kadib gugii maroodiga. Midabkiisuna waxa uu ahaa maariin, weligiina lama uusan kulmin nolol adag iyo wax la'aan. Aabbihiisna waxa uu ahaa hantiile ganacsada ah. Safaradiisa ganacsiga mid ka mid ah ayuu ku geeriyooday, waxa uuna ka dhaxlay hanti aad u fara badan. Waxa uuna ahaa qof ay aad u jecel yihiin qabiilkiisa uu ka dhashay ee reer Quraysh. Sidoo kale waxa uu ahaa nin gacan furan oo deeqsi ah. Waxa ayna carruurta hooyooyinkooda ugu heesi jireen, "Waxaan kuu jeclahay sida ay Qurayshi u jeceshahay Cusmaan." Sababta soo islaamidiisa waxaa lahaa Abubakar Sidiiq radiallahu canhu. Waxa uuna Abubakar u muujiyey in sanamyada ay tolkiisa caabudayaan ay yihiin keliya dhagaxaan. Sidaas ayuuna ku soo islaamay, oo markii horeba ma uusan ahayn qof xumaanta ku sheegan. Isagoo 30 jir ah ayuuna soo islaamay. Cusmaan bin Cafaan radiallahu canhu waxa uu ahaa qofkii ugu horeeyey ee reer Bani Umaya ee ka islaamay. Markii ay ogaadeen reerkiisa inuu islaamayna, adeerkiis Xakam ayaa si daran u garaacay oo ku qasbay inuu ka laabto diintii uu qaatay. Cusmaan ayaa ku dhaartay inuusan ka laabanayn diinta, wuuna u samray ciqaabtii loo geysanayay ilaa uu markii dambe adeerkiisa uu ka quustay iskana sii daayey. Intii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu noolaa, Cusmaan bin Cafaan wuxuu ahaa saaxiibka iyo la taliyaha saddexaad ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, isagoo kala qayb galay arrimo aad u badan, wuxuuna ka garab dagaalamay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dagaallo aad u fara badan. Waxa uu ahaa dadkii diinta ugu faham wanaagsanaa. Waxa uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka soo wariyey ku dhowaad 150 xadiis. Waxa uu ahaa qoraa yaqaana farta Carabiga. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu u kaashan jiray qorista waxyiga iyo diiwaangelintiisa. Markii dambe uu Abubakar Sidiiq khilaafada la wareegayna, waxa uu u kaashan jiray qorista heshiisyada iyo dhambaalada. Xitaa Cusmaan ayaa gacantiisa ku qoray dhambaalkii Abubakar Sidiiq u dardaarmay khilaafada Cumar bin Khadaab radiallahu canhu. Waxa uu guursaday gabadhii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee lagu magacaabi jiray Ruqaya, waxaana ay u wada hijroodeen dhulka Xabashida. Markii ay soo laabteenna ee la gaaray dagaalkii Beder, aad ayay u xanuunsatay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna waxa uu Cusmaan ku hakiyey Madiina, oo waxa uu ku yidhi, "Xaaskaaga baxnaani," oo dagaalkii Beder ayuu ka reebay. Xaaskiisna maalintaas Beder ayay geeriyootay. Aad ayuuna ugu murugooday Cusmaan, maadaama uu xiriirkii dhowaa ee xididtinimada ee uula lahaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu kala dhantaalmay. Balse Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa niyadda u dejiyey oo u dhisay inantiisii kale ee Ummu Kalthuum. 6 sano markii uu qabayna, iyaduna waa ay ka geeriyootay. Waxa ayna geeriyootay sannadkii sagaalaad ee hijriga. Waxuuna sidaas ku hantay naanaystii Dinnuurayn ama Laba Nuure, oo laga wado inuu guursaday laba gabdhood oo ilmo Nebi Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu Cusmaan guursaday ilaa iyo sagaal dumar, waxa uuna dhalay sagaal wiil iyo toddoba gabdhood. Arrimaha la yaabka leh ee Cusmaan bin Cafaan radiallahu canhu taariikhda u galay waxaa ka mid ah in markii muhaajiriintii yimaadeen Madiina ay biyihii u dhadhami waayeen, marka laga reebo hal ceel oo ay biyihiisa la qabsadeen. Ceelkaasna waxa uu noqday ceel uu nin Yahuudi ah leeyahay oo lacagtiisa dadka ku qaaliyeyn jiray. Kadib uu Cusmaan kula heshiiyey ninkii inuu ceelkii qayb ahaan ka gato, ayna ku heshiiyeen midkoodba maalin inuu biyihiisa isticmaalo oo uu u madax bannaan yahay. Markii uu heshiiskii dhammaadayna, uu Cusmaan maalinkiisii bilaash ka dhigay biyaha. Dadkiina maalintii Cusmaan ayay ka dhaansan jireen biyaha inta ay ugu baahan yihiin. Maalintii Yahuudigana qof yimaada oo biyo dhaansada ayaa la waayey, taas oo ku qasabtay Yahuudigii inuu Cusmaan ka wada iibiyo ceelkii. Ugu dambeynna Cusmaan ayaa wada iibsaday ceelkii, waqaf ayuuna ka dhigtay. Sidoo kale markii uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku dhawaaqay dagaalkii Tabuuk, diyaargarowgiisuna uu aad u adkaa maadaama la waayey dhaqaale ku filan ee ciidanka ay ku dhaqaaqaan, waxa uu Cusmaan kafaalo qaaday inuu bixiyo saddex meeloodba meel ciidanka kharashkooda iyo diyaarintooda.
Waxuuna sidoo kale u iibiyey dhul qiimihiisu ahaa 15,000 ilaa 20,000 oo dirham. Arrimaha kale ee taariikhda ugu suntan waxaa ka mid ah in saxaabiga Xudayfa ibnulyamaama oo ka dagaalamayay Armeniya la kulmay dadkii oo Qur-aanka si kala gedisan u akhrinaya, kadibna uu u yimid Cusmaan isagoo khayladhaan ah, kuna yidhi: "Khaliifkow, soo gaar ummaddani inta aanay ku kala duwanaanin akhrinta kitaabka Qur-aanka Kariimka ah." Qodobkaasna uu sababay in Qur-aanka Kariimka ah lagu akhriyo lahjadda Qurayshiga, lahjadihii kalena la baabi'iyo, sidoo kalena Qur-aanka lagu ururiyo hal kitaab, wixii ka soo harana la gubo. Markii khilaafada loo dhiibay Cusmaan bin Cafaan radiallahu canhu, waxa uu Alle u fududeeyey inuu gacantiisa ku furto dhowr dal oo ay ka mid yihiin Armeniya, Qowqaas, Khuraasaan iyo waddamo kale fara badan. Xilligii uu Cusmaan khilaafada u hayay, bulshada muslimiinta ah waxay gaareen heerkii ugu sarraysay dhanka hodantinimada, heer ay gaareen in jaariyadaha lagu kala iibsado in u dhiganta miisaankeeda, faraskana lagu iibsado 100,000 oo dirham, geetimireedkana lagu kala iibsan jiray 1000 dirham. Waxaa waayihii dambe ee khilaafada Cusmaan soo baxay inkaarqabe la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Saba oo ka yimid dhanka iyo Yemen, oo ahaa Yahuudi, iskana dhigi jiray inuu muslimay, ujeedkiisuna uu ahaa sidii muslimiintan isku laabta xaaran uu fidno u kala dhexgelin lahaa. Waxa uuna Madiine ku soo weeraray Cusmaan bin Cafaan isagoo ay la socdaan dhowr qof oo iimaankoodu liitay, waxayna ku hareereeyeen gurigii uu Cusmaan ka deganaa Madiina. Markii uu Cusmaan arkayna inay tahay gebagabadiisii, ayuu Cusmaan amray inay seefaha dhigaan koox muslimiin ah oo isku dayay inay difaacaan Cusmaan, isagoo ka baqaya inay fidno weyn ka dhalato. Wayna ka aqbaleen kooxdii oo hubkii waa ay dhigeen. Kadib mid ka mid ah kooxdii Cabdilaahi ibni Saba ka tirsan ayaa ku soo booday Cusmaan oo Qur-aan akhrinaya, gacanta ayuuna ka jaray, dhiiggiisana waxa uu ku daatay aayadda Qur-aanka Kariimka ee leh "Fasayakfiikahumullah", oo micnaheedu uu yahay Alle ayaa kaaga filnaan doona. Sidaas ayuuna ku shahiiday khaliifkii saddexaad ee Islaamka, Cusmaan binu Cafaan. Waxa uuna ka mid ahaa 10kii saxaabi oo iyaga oo nool jannada loogu bishaareeyey. Xigmadihiisa laga diiwaangeliyey Cusmaan bin Cafaan waxaa ka mid ah: hamiga adduunka mugdi ayuu geliyaa qalbiga, hamiga aakhirana nuur ayuu geliyaa qalbiga. Qofka adduunka isaga taga Alle ayaa jeclaada, kan dembiyada ka tagana malaa'igta iyo dadka ayaa jeclaada. Waxaa xaasidka kaga filan inuu murugoonayo marka aad adigu farxad iyo baraare hesho. Wax walba waxa ay leeyihiin aafo, aafada cilmigana waa ilowshaha. Haddii qalbiyadeennu ay daahir yihiin, kama aysan dhargeen xuska Alle. Waxaana ugu necbahay inuu isoo maro maalin aan akhrinin Qur-aanka Kariimka. Waa tahay daawadayaal, maanta intaas ayaan idiin soo gudbinayay. Waxaan filayaa inaan wax uun ka faa'iideen. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, like dheh, wixii aarahna qaybta commentiga nala wadaag. Mahadsanid.